Bal u fiirsa beenta, Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal u fiirso. New Police kaba caaga xidhan halkeed ku aragtay? Bal u fiirso, hoostan u fiirsada. Waa kabaha caaga iyagoo ay xidhaan ee maxaa la yidhahdaa? Ma kabahaabuu New Policekeenu xidhan yahay? Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma kabaha xidhanna? Waa dhici kartaa qof dhaawaca inay qabteen oo dariiska ka saareen, waa dhici kartaa qof, maxaa la yidhahdaa, dhintay inay qof dileen, waa dhici kartaa. Laakiin bal u fiirso, qof nool oo New Booliiska haa, haddii uu kabihiisii oo rajaraska xidhan yahay, haa, waxaan odhan lahaa waa in la qabto. Ma garatay? Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan inii salaamay dhammaan akhyaarta qaaliga, qiimaha iyo qadarinta badan, meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin. Ummadda Soomaaliyeed, aad iyo aad baan inii salaamay dhammaantiin. Salaan kal iyo laaba ayaan hawada inii soo marinaya. Salaan kadib, waxaan halkan tacsi tiiraanyale aan uga dirayaa geesiyadii ku geeriyooday difaacidda dhulkooga iyo dadkooga iyo sharaftooda iyo diintoodaba. Aad iyo aad baan ugu tacsiyeynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay qabriyadaha nii ballaadhiyo, su-aashana Allah nii fudaydiyo. Xaqiiqatan shuhadaa ayaad tihiin oo dadkiina iyo dhulkiina ayaa difaacaysiin iyo cirdigiina iyo sharaftiina. Haddii gurigaaga lagugu soo doonto, inaad isdifaacdid waa min addiin. Markaa waxaan leeyahay shuhadadii inaga baxday Allah u naxariisto. Qof kasta oo shahiidana in loo ooyo maahin, maxaa yeelay waa shahiid, shahiidnimo ayuu ku dhintay. Saad wada ogsoon tihiin, labadii maalmood ee ugu dambeysay dagaal ayaa ka jiray. Dagaalka oo ay soo qaadeen dowlad deegaanka Canfartu, ay ku soo qaadeen sidii ay weligoodba ay u barteen galbeedka City. Waxaan ogeyn bil ka hor inay xasuuqeen magaaladii Garbaciise, horeyna ay usii xasuuqeen magaaladii Cadeyta ahayd. Maantana waxay rabeen magaaladii saddexaad ayay rabeen ee Cosob inay iyadna sidoo kale ay xasuuqaan oy dadkii ay ka barakiciyaan. Xaqiiqatan waa la iska difaacay geesiyadii iyo halkaa joogay iyo shicibkii galbeedka City iyo cid kasta oo ay ku jirto Soomaalinimo iyo dhiig Soomaali oo xalaala uu ku jiray. Aad iyo aad buu uga falceliyey, way ka damqadeen. Xaqiiqatan dharbaaxo ay kasoo kabmaynin ayaa xaqiiqatan lagu dhuftay oyna dib u ilaabi doonin. Labadii cishe ee ugu dambeysay, shalay iyo maanta, si fiican ayay wax u socdaan. Waxaa dhiman haddeete inaan dadkii aan ku celino guryihii laga soo saaray, in lagu celiyo unbaa haddeete inoo dhiman hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waxyaabaha kale ee kaa yaabinaya, qofkii aan ogeyn dee maba ogeyn, laakiin ciddii ogeyd iyadu waxba uma aragto. Aniga oo kale waan aaminsanaa inay sidaas sameynayso Etoobiya, oo sidaa ay waxaan dagaalkan iyo iyadu dabada kasoo riixayso. Siday doontaba ha ahaato, xalay waxay soo saareen oo markay Soomaalidu ay u kacday inay isdifaacdo, ay dadkooga difaacdo, ay sharaftooda difaacdo, ayaa waxaa dhacday in ay soo hadasho wasaaradda Etoobiya gaashaandhigga, ninka ugu sarreeya ee ciidanka, inuu uu yidhaahdo waa in ay Soomaalidu ay dagaalamin, waa in iyada uun la laayo, laakiin iyadu ayna dagaalamin. Bal u fiirso oo shalay markii la xasuuqay magaaladii Garbaciise ahayd, magaaladii Cadeyta markii la xasuuqay, hal qof kama hadlin. Bal u fiirso, hal qof kama hadlin. Xataa warqadii loo diray idaacadahan federaalka, hadday tahay Fana iyo hadday tahay ta kale ee qarankaba, way diideen in lasoo sii daayo. Oo waxaa marag ah in shaqaalihii ka shaqeynayay idaacadda uu Nasrudiin uu mid ka yahay uu iskaga soo baxay markuu arkay in dhibaatadii iyo xasuuqii dadkiisa loo geystay aanay ka hadlaynin. Waxaa dhacday shalay warqad bay soo saareen dowlad deegaanka Canfartu ay ku leeyihiin waxaana soo weeraray Soomaaliya, waxaana soo weerartay Jabuuti, waxaana soo weerartay Al-Shabaab, waxaana soo weerartay Somaliland sidii weligeedba ay samayn jireen. Soomaali oo dhan ayaana soo weerartay ayay yidhaahdeen, warqad ayay soo saareen. Waxay yidhaahdeen iyaga oo ku beer laxawsanaya Etoobiyadana kalena iskaga dhaadhicinaya sida weligoodba ay samayn jireen. Waxay leeyihiin ama waxay yidhaahdeen oo warqadda ay ku qoreen in annaka oo la dagaalamayna TPLF iyo dhankan kale naga soo weerareen jabhad kale, jabhaddaasi oo shufta weliba ay ku sheegeen, shufta ayaa naga soo weerartay weyne qaybta bariga, kuwa ay ula jeedaan dowlad deegaanka iyo Soomaalida. Intaa un hadday ku joogeen waxa ma ahaateen, laakiin waxay ku dareen Soomaali oo dhan ayaana soo weerartay, hadday tahay Jabuuti, hadday tahay Somaliland, hadday tahay Soomaaliya iyo Al-Shabaab bay kusoo dartay weliba. Siday doontaba ha ahaato, isla markiiba waxaa laga sii daayay idaacadda Fana. Maxaa la yidhaahdayey, weligeedba lagu yaqaanay Soomaali nacayb iyo isir nacaybka Soomaalida lagu yaqaanay ayaa maxaa la yidhahda isla markiiba faafisay oo hawada gelisay, halkii ay diiday 400 oo qof oo birimageeda ah oo hal maalin lagu xasuuqay ayay isla markiiba warqad ay soo qoreen oo barobaganda oo waxba ayna ka jirin ayay hawada isla markiiba ay u geliyeen. Wax yar kadib waxaa soo hadlay jarnaalkii idlaaye ciidanka haystay ee hadda sawirkiisa halkan igama muuqdo. Ciidankii jarnaalkii idlaaye ciidanka haystay ayaa soo hadlay isla markiiba. Muxuu dhahayaa? Wuxuu yidhi haddii ciidanka meesha laga qaadi waayo, bal u fiirso, haddii ciidanka laga qaadi waayo meesha, hee maxaan sameynaynaa? Waxaanu ku weerari doonaa buu yidhi, waxaan ku weerari doonaa diyaarado ayaan ku weeraraynaa. Bal u fiirsaya, diyaarado ayaan ku weeraraynaa buu yidhi. Annaga diyaaradaha maanta noogu horeysa, maanta nooguma horeyso. Shalay awowgii iyo aabihii baana xasuuqay oo dadka iga xasuuqay, waxayna ku xasuuqeen Soomaalinimo iyo isir nacayb ay annaka ayna necab yihiin oo dadkayga ay necab yihiin oo Soomaalinimada ay necab yihiin iyo meesha Ilaahay uuna dhigay ay necab yihiin ayay ku xasuuqeen dadkayagan. Maantana tii ayay wadaan. Annagu waan ogaa horta, ana shakhsiyan mid aan ahay waan aaminsanaa, horeyna waan uga hadlay oo waan sheegay inay waxaana Etoobiya ay dabada ay kasoo riixayso oo Etoobiya ay soo riixayso. Maxaa yeelay marnaaba ayna Canfari ayna ku hawooneynin in ay Soomaali dagaal la gasho oo dagaal qaado. Wallaahi marnaaba kuma fikirayso, kumana fikiri doon. Baske way garanaysaa Soomaali dagaal hadday dagaal soo qaado in aan Soomaali laga dheefayn, way og tahay, way garanaysaa. Soomaaliduna iskuma taxaluujiso oo dad cadowga umaba aragtaba oo iskuma wareeriso oo maxaa la yidhahda dagaal dad ay dagaal la gasho oo maxaa la yidhahda ma haynba, uma aragtaba dad cadowa. Laakiin iyagu annaga waxay naga aaminsan yihiin dad cadowa ay naga aaminsan yihiin oo waad arkaysaa. Ta kale waxyaabaha kaa yaabinaya ayaad arkay. Iminka halkan waxaa muuqda waa dareyskii Soomaaliga, waa dareyskii Liyu Booliska Soomaalida. Dareyska Liyu Booliska Soomaalida ayay yidhaahdeen nin booliis ah ayaan qabanay, kadib way jilba joojiyeen. Bal u fiirsa beenta, Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal u fiirso Liyu Booliis kaba caaga xidhan halkeed ku aragtay? Bal u fiirso, hoostan u fiirsada, waa kabaha caaga iyagoo ay xidhaan ee maxaa la yidhahdaa, ma kabahaabuu Liyu Booliiskeenu xidhan yahay? Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma kabaha xidhanna? Waa dhici kartaa qof dhaawaca inay qabteen oo dariiska ka saareen, waa dhici kartaa qof maxaa la yidhahdaa dhintay inay qof dileen, waa dhici kartaa. Laakiin bal u fiirso qof nool oo Liyu Booliiska haa, haddii uu kabihiisii oo rajaraska xidhan yahay, haa waxaan odhan lahaa waa in la qabto, ma garatay? Laakiin ma dhici karayso. Bal eeg beenta, bal Ilaahay baa nagu dhaarshaday ee u fiirsada bal beenta iyo barbangaadada inta leegtay. Bal kabahan goorma anagu xidhanaa oo goorma Liyu Booliisku xidhaa? Liyu Booliiska kaba ranjaras waaweyn buu xidhan yahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Nin adduunka joogo maxaa aragti ku hor laaban? Marka wax wal oy samayn kari lahaayeen way sameeyeen, wax wal oo ay samayn kari lahaayeen waa la sameeyey. Laakiin maanta waxaa la go'aansaday in ay Soomaalidu ay sharaftooda iyo cisadooda iyo karaamadooda ay soo ceshato. Qofku haddii uu garan waayo jaarnimada, walaaltinimada, islaamnimada, inaad adigu isku dulaysid maahin oo dhulka isku dhigtid maahin ood iska dhaadhicisid maahin. In Soomaalidu waxay tiraa nin ay shantaadu kaa reebin sharci kaama reebo. Bal u fiirso, bal aqligan day, bal aqligan Etoobiya ku jira. Waa jarnaalkii ciidanka ugu sarreeyey, isagoo TPLF soo dhaafila ayuu ku leeyahay diyaarado ayaa nagu weeraray. Waxaad iga aamintiin ood iga qortiin, maanta haddii Soomaali ay halkaa Tigreega ay ooli lahayd, Etoobiya oo dhan baa isku soo raaci lahayd. Etoobiya oo dhan, xataa shayaadiintoodaa soo raaci lahayd, ma garatay? Laakiin qof Ilaahay aaminsan, Ilaahay ku kalsoon, qalbiga taanjirka ah waa Soomaali weeyaan. Ilaahay unbaa Soomaali wax ka qaadi kara. Siday doontaba ha ahaato, xaaladdu meel fiican ayay maraysaa. Waxaan rajaynaynana guul inay wax walba inoogu soo dhammaadaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Ama diyaarada ha soo qaato ama dibaabada ha soo qaato, annagu Soomaali unbaan ahaanaynaa, halkaa unbaan deganaynaa, unbaan deganaanaynaa, sidaa unbaanan ahaanaynaa. Wax ayna naga bedeli karaan, way ka bedeli karaan, maxaa la yidhaahdaaye, degitaankayaga iyo Soomaalinimadayada ma jirayso, ma garatay? Ciddaad doontid soo kaxayso, ciddaad doontidna soo raac. Taasi waa mid. Waxaan kaloo rabaa, video hadda waa dheeraaday, waxaan rabaa inaan soo koobo. Waxaan kaloo rabaa dad kale oo waxaa jira Soomaali ah oo u ololeynaya ininka kuwiinaasi. Qof Soomaaliya oo xalaal ah oo ilmo xalaal ah oo hooyadii xalaal ku dhashay, wallaahi, maxaa la yidhaha, xumaantuu doono qof Soomaaliya ha u qabo, uma soo raacayo cadow, cadow uma soo raacayo. Laakiin ininka raggaasi ama gabdhahaasi ama cid kasta oo waxaa falalkaa hadda baraha bulshada dhex socda wada, waa inila soconnaa, waa inaga warqabnaa. Laakiin haddii adigu ay halkaa ay kaa taagan tahay, qori soo qaado, qori soo qaado, dagaalka soo gal. Intaabaan iyaga ku dhaafi. Waxaa kale oo aan soo baxday, wasaaradda warfaafinta dowlad deegaanka ayaa si adag ula hadashay oo warqad u qortay. Waxay u qortay, maxaa la yidhahdaa, idaacadaha qaranka. Waxay tiri haddii aad raaligelin degdega aad ka bixin weydiin, waxaan goynaynaa la shaqayntii aan inala shaqaynaynay ee la shaqaynaynay wasaaradaha warfaafinta Etoobiya. Marka taasina waa arrin aada u wanaagsan weeyaan, waan ku taageersannahay. Guul baan ii rajeynaya ummadda Soomaaliyeed dhammaantiin meel kasoo joogtiin. Guul, Allaha ina guuleeyo, cadowgeenana Allaha cagta mariyo biidni Illaahi kariim. Intaas kugu iman doona videogan xigaa, waxaan ii rajeynayaa guul iyo gobonimo. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabaday.